بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين، ما بعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: والكذب المختلق المصنوع على النبي فذلك الموضوع، وقد أتت كالجوهر المكنون، سميتها منظومة البيقوني، فوق 30 بأربع أتت أقسامها ثم بخير ختمت. إن شاء الله darsigeena caawa wuxuu ka kooban yahay waa darsigii 10aad, oon insha Allahu rajaynayna inuu noqdo kan ugu dambeeya manduumada aan ku daraasaynayn, aan ku sharxayni manduumadii manduumat Albayquni fi cilm aw fi mustalax alxadiid. Wuxuu ka kooban yahay darsigeena caawa insha Allahu tacaala xadiidka mowduuca iyo khaatimada oo laba beyd uu kusoo koobay mualifka. Qabla dalik, darsi noogu dambeeyey waxaan soo qaadanay dhowr nooc oo min anwaaci culuum alxadiid, min anwaaci mustalax alxadiid ka mid ah. Midka koowaad, xadiidka nooca la yidhaahda almuttafiq walmuftariq. Maxaan ku tacriifinay? Mukhtalif alashkhaas, xagga luqada, xagga muxuu ahaaye khadka iyo xagga lafdigaba iska waafaqaan, waxayna ku kala tegsiin, ku kala bedel yihiin ashkhaasta ama dawaatada. Nooca waxaa intaba muxuu tarkiisiyaa? Sanadka xadiidka oo ladaa'if isnaadiya la yihahdaa, waa min mabaaxith alisnaad weeyaan. Asaga matniga inta badan calaaqa weyn saas ee lama sii lahaa. Anwaac badan uun u qaybsamaa oo aan sheegnay. Faa'iidadiisa muhiim ugu muhiimsan oo ugu weyn waxaa weeyaan inuu qofka ashkhaasta faraha badan ee muxuu ahaye wala wadaagta xagga dhawaaqa iyo qoraalka ama yacni isimka, asmaada, ismi koowaad, kan labaad, kan saddexaad, marmar ilaa nisbada, inaad u malaynin hal qof inuu yahay. Oo maxaa yeelay marka Khaliil bin Axmed aad aragta oo fara badan oo muxuun aha oo Khaliil bin Axmed oo meel kale ku aragta Khaliil bin Axmed, Khaliil bin Axmed, waa inaad ogaato inay nooc dad badan oo nooca magacaa la yidhahdo oo magacaas wala wadaaga inay jiraan, oon u qaadanin inuu hal nin u yahay, hal nin inuu yahay inaan u qaadanin. Nooca ku xiga waxaanu nidhi almu'talif waa walmukhtalif. Maxaanu niri kaas? Khadan waa maxaa farqi u dhexey kii ka horrey? Waa kaa hor maxay iska waafaqsanaayeen? Lafdan wa khadan. Kanna waxay iska waafaqsan yihiin khad bis ay kala waafaqsan yihiin, inta kale waa ka duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Marka kaasaa muxuu ahaaye baa ayaa wuxuu sii dheeryahay xagga lafdiga inay iskaga ekaadaan. Ashkhaasta laba gooro waa ku kala bedeliyihin, sooma? Ama daatada laba gooro waa kala bedeliyihiin. Noocan wuxuu u dhow yahay aan dhawniri nooc kale oo noo imaani doona insha Allahu kutubta kale oo la yidhaha musaxaf ama tasxiifka baa noo imaani doona. Almunkar maxaanu nidhi tacriifkiisa xagga isilaaxa waa maxay? Laba shay wax laga hela: raawi daciif iyo mukhaalafa. Farqiga u dhexeeya asaga iyo ishaadka waa maxay? Cumuum wa khusuus. Cumuumka mukhaalafada ay wala wadaagaan, soo maha? Shaadkan mukhaalafa riwaaya waxaa maa rawaahu almaqbuulu mukhaalifan liman huwa awlaa minhu, kana maa rawaahu daciif mukhaalafan lithiqa, soo maha? Aw lithiqaat aw waxaa weye tan kale maxay khusuuska kan waxaa weye xadiidka shaadka, xadiidka raawi shaadka waa hiqa weye, soo ma? Laakiin kan muxuu ahaa? Daciif weeye, soo ma? Daciif weeyaan. Muxuu ahaaye shaadka muqaabilkiis maxaa la leeyahay? Maxfuud, soo ma? Maxfuud. Shaadka muxuu ahay munkarka muqaabilkiisa macruufaa loo yaqaanaa, macruuf baa loo yaqaanaa, soo ma? Ayib, shaadka iyo munkarka iyo fardiga ama qariibka hal shay bay ka wala wada ka isku imaani karaan baa dhici karta oo ah tafarudka, soo ma? Tafarudka waxayna ku kala tegi karaan muxuu ahay mukhaalafada. Mukhaalafada asaga qariibka ama fardiga mukhaalafo kuma jirto. Ayib, matruuk maxaanu xukunkiis maxaanu niri kaa haddaan soo marnay ee muxuu ahaaye min aqsaam daciif way, soo ma? Bal dacfigiis waa daran yahay. Kana matruukan maxaan ku tacriifinay? Maa kaana bisababi tuhmatin raawi bilkadib, waa soo ma? Ayib, muxuuna marka soo khulaasayna laba macnuu leeyahay.
Kow, inuu raawi xadiidka keligeedi uu la tafarudo oo muxuu ahaaye cid kaloo la wadaagto uusan jirin. Wa maca daalika haddana qawaacidda shareecada uu khilaafaya, soo ma khilaafo uu khilaafo qawaacidda shareecada macluumka uu khilaafo. Kan kale, tacriifka labaad waa inuu maahe waa raawiga lagu tuhmi lagu mutaham bilkadib. Mutaham bilkadib maxaa lagala jeedaa? Macnaha markuu dadka u sheekeynaya ayuu been sheegaa, laakiin xadiidka Nabi sal allahu alayh wasalam Muusa been asoo ka sheegay. Marka muxuu ahay kan? Maxaanu niri xagga muxuu ahay xukunkiisa? Waa daciif jiddan. Waxaa waye hal nooc bisaab ka hooseeya oo kan hadda cashirkiin uu noqoni doono ah mawduuca kaas bisaa ka horeeya. Almawduuc wuxuu yidhi mualif raximah llahu tacaala: waalkadibu, xadiidka kadibka oo beenta ah, almukhtalaqu ee la been abuurtay ama la abuurtay, almasnuucu ee la samaystay, cala nabiy, nabiga dushiisana lagu samaystay oo lagu abuurtay, fadaalika ka iyada xadiidka oo tilmaamaha leh almowduucu mowduuc baa la yidhahda. Xadiidka tilmaamaha noocaas leh oo almakduub almukhtalaq almasnuuc cala nabiy sal ly slam maxaa la yidhahdaa? Almowduuc baa la yidhahdaa. Waxaa weye alkadib, xadiidka beenta ah ee almukhtalaq ee la abuurtay, almasnuucu ee la samaystay, cala anabiyi, nabiga sal allahu alay wasalam dushiisa lagu samaystay oo lagu abuurtay, fadaalika xadiidka tilmaamaha noocaas oon soo sheegnay leh almowduuc mowduuc baa la yidhahda. Xadiidka mowduuc xagga luuqada waxaa la yidhahdaa alisqaadna waa la yidhahdaa, alilsaaqna waa la yidhahdaa, almuftarana waa la yidhahdaa, alxat waa la yidhahdaa. Inta dhanba waxaa waye magaceelka noocyadaas macnaha macaanidaas waa ku yimaada xagga luuqada. Xagga istilaaxan mualifka noo sheegay, wuxuu yidhi alkadibu almukhtalaqu almasnuuc cala nabiy sal ly slam. Haddii la cibaarada mualifka la nasriyana wuxuu noqonayaa alxadiid almukhtalaq almasnuuc almakduub calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga sal ly slam in lagu been abuurto sida qaalibka ah oo mowduuc loo yaqaano waa sida. Laakiin haddii xadiidka oo markaas iyada wuxuu noqonayaa mowduuc oo marfuuc oo loo rafciy nabi sal slam oo been abuur ah. Haddii mowquuf noqdana asagana waa noqoni karaa mowduuca ama maqduucna waa noqoni karaa, laakiin sida qaalibka waxaa weeye halkaas musalax saasaa loo yaqaanaa. Intaana tilmaamo maxaa laisu daba dhigay? Alkadib, almukhtalaq, almasnuuc. Waxaa lagu kaaftoomi kara hal xabo, almakduuba calaa rasuli lah sal slam haddii la yidhahda soo kifaaya maahan leen. Imaamu Sakhaawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay intaas waxaa laisu daba dhigay. Inta badan muxadisiinta markay tacriifina xadiidka mowduuca inta badan intaanay ku tacriifiyaan oo isdaba dhigdhigaan. Wuxuu leeyahay Sakhaawi raximah llahu tacaala waxaa weeyaan in lagu yani ta'kiidan waxaa waye litanfiiri canhu aw litanfiiri canhu, in maaragtay dadka la adkeeyo oo dadka maaragtay si ay uga cararaan maaragtay sifaadka ugu xuxumaa in lagu sheega xadiidka lagu tilmaamo. Sidaasaa muxuu ahay baa ay u yeelaan buu leeyahay muxadisiinta. Waxaa weeyaan ta'kiid tanfiiri canhu, in dadka aad laga racdeeyo oo dadka ay ka cararaan. Xadiidka mowduuca ah asbaab waxaa jirta keenta in been abuurka la sameeyo, way fara badan tahay, laakiin waxaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan qolo oo zanaadiqe la yidhahdaa. Horta waxa ugu badan oo beenta been abuurka xadiista sameeya, ilaa intaas toban iyo dhowr kun oo xadiis oo mowduuc ah bay sameeyeen. Laakiin culammada islaamka iyo jahaabidada fannigan baa muxuu ahay baa ikhtishaafiy oo saaray, banaanka u bixiyey oo saaray, gooni u bixiyey inayna xadiis ahayn caddeeyey. Qoladan zanaadiqada waxaa weeyaan waa qolo qofka zandiiq waxaa la yidhahdaa markuu islaamnimada uu muujisanahay daahiran, laakiin gaalnimada uu qarsanahay, kuwaas wey. Qoladaas waa kow. Qolo kaloo labaadoo ayakana ahlul ahwaa iyo bidac oo shiicada iyo raafidada ka mid yihiin, oo Imaamu Shaafici wuxuu yidhi akdabu khalqi illaahi ashiica buu yidhi. Qoladaas ayakana waa qolada labaad oo yacni keena wadciga sabab u noqda. Waxaa kaloo ka mid ah xubu shuhra iyo muxuu ahay xubu dhuhuur, Inuu qofka shuhro iska jecel yahay oo inuu iska binaan iska muxuu ahay dadka in muuqdo iska jecel yahay. Marka si marka axaadiis oo maaragtay aan la aqoonin buu keenaya si loo yidhaahda oo ninka waa cilmi badiya ama muxuu ahaaye sida dadka ay u sheegsheegaan axaadiista hataa oo saxiixada intuu wax ka babedelo oo baa muxuu ahaay buu ka dhigahayaa xadiis oo asaga uu keenay marmar qaar. Xubu shuhra iyo wa duhuur. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta jahli oo raawiga xadiidka markuu qaala rasuul xadathana fulan can fulan can fulan uu leeyahayba, waxaa weeyaan sidaasaaba muxuu ahay ka dhab oo aqoon umaba laha waxa inay muxuu ahaye xadiis. Waxa laga yaabaa marmar qaar inuu hataa taqaruban ila Allahi uu u sameeyaba, taqarub ila Allahi inuu u sameeyo. Marka jahliga waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah atakasub oo lagu shaqaysta iyo wataqarub asalaadiin walumaraa. Waxaa lagu shaqaysta waxay noqon kartaa inuu qofka xadiis mawduuc oo qisas iyo waxyaale intuu dejiyo uu si maaragtay xoogaho maaragtay xooluhu ku hela uu dadku ugu sheesheekeeyo. Waxaa kaloo dhici karta in ganacsi uu ka galay oo maalan nin beer iyo muxuu ahaay iyo ganacsi wuxuu leeyahay shay asaga uu maaragtay ka ganacsadabaa ayuu rabaa inuu tarwiijiyo. Markaasaa axaadiis maaragtay mawduuc ah ayuu u samaynaya, xadathana fulan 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 qaal qaala rasul lah sal slam, qofkii waxaa cuno oo maaragtay geedka noocaas cuno, geedkana asaga muxuu aha ka shaqeeyo, muxuu aha beertiisay ka baxdaa. Maala cala tusaale ahaan wuxuu dhahay maalan liinta fadligaasaa lagu sheegay, jirjiir baa la yidhaahdo oo inta badan amsilada laga yaabo inaad kutubaha ku aragtaan, geedkaasi inuu qofkii cuno intaasuu helaya fulaan waxa. Marka waxaa waye qolo oo ka shaqaysanaysay baa inta badan baa samaysay. Marmar takasubka marka shaqaa gashay, marka akolo shaqa baa gashay. Marmar waxaa laga yaabaa yacni salaadiinta iyo mumarada iyo madaxda maaragtay loo ku dhawaasho inuu ugu dhawaado oo qofka ayaka maaragtay siduu maaragtay xadiis mawduuc u samaynaya siduu maaragtay ayaka maaragtay ugu dhawaado ay wax mawduuca oo been ah ayaa maaragtay ayaa u samaynaya. Marka taasna iyadan waxyaalaha keena ay ka mid tahay. Xadiidka marka horta cumuuman xadiis ahaan lama ictibaariyo, laakiin maxaa loo sheegay oo axaadiista loogu tiriyaa xadiidka mawduuc? Maadaama been iska yahay, asal iyo raad uusan ahayn oo muxuu ahaaye uu yacni uusan diinta asal ku lahayn, maxaa loo sheegaa oo maaragtay kutubta inta badan yani xadiis ahaan loogu xisaabaa? Horta culummada dhowr sabab ay sheegaan. Kow, midda loobaad, marka la fiiriyaa la yidhi ninka waadica ee xadiidka dejiye beenta aragtidiis marka la fiiriyo xadiis uu haystaa asaga, dhinaca sidaasaa loogu magacaabay yidhahdeen oo loogu xisaabay inuu axaadiista ka mid yahay oo yani xadiis almawduuc baa la yidhahdaa. Dhinaca kalena marka la fiiriyna maaragtay sida dadka loogu kala sheego oo maaragtay in maarata waxaa xadiis uusan ahayn oo loo caddeeyo oo muxuu ahay inuu mawduuc yahay in loo caddeeyo dadka, dhinacaasna maaragtay waa marka laga fiiriyo baab tajawuz bay culummadu bay u sheegaan, qaabkaasna waa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal xadiiska mawduuca waa xadiis noocaas ah. Waxyaalaha inuu mawduuc yahay lagu garta, culummada laba qaybood ay u qaybiyaano: qayb raawi u laabanaysa iyo qayb u laabanaysa marwiga oo xadiiska ah. Raawiga qaybta u laabanaysa waa fara badan, kutubaha aad iyo aad bay maarata u sheegaan, ilaa tobaneey ilaa labaatameey gaarsiiyaan. Laakiin wax ugu muhiimsan waxaa weeyaan raawiga inuu qirto, waxaa weeyaan raawiga inuu qirto inuu maaragtay xadiiska mawduuc yahay, xadiiska inuu mawduuc yahay inuu sheego. Marka la dabagalo oo la weydiiyo oo war waxa xadiis ayaad ka maqashay, aad ka maqashay, mar dambe wuxuu laga yaabaa inuu ku yidhahdo xadiis maaha ee aniga iska sameeyo, dadka muxuu ahay aan waxa ka gadahay sheekadaasaan dadka ka iibinayo, dadkii waxaan arkay muxuu ahay fiqi Abi Xaniifa iyo Shaafici iyo muxuu ahay waxyaalo kale ku mashquuliyo, kadib dadkan jeclaysiinahay muxuu ahaye qur'aanka ama shaygan. Sidii ninkii axaadiis fara badan suurad kasta bilowgeeda ayaa fadligeeda ayuu ka sheekeeyey, axaadiis noocaas uu dejiyey suurad kasta fadaaisheeda. Kadib marka la tatabucayna wuxuu yidhi dadkii oo ka mashquulay qur-aanka baan arkay buu yidhi. Kadibna waxaa weeyaan arrintaanaan sameeyey buu yidhi, saan dadku jeclaysiiyey qur-aanka akhrintiisa iyo tafsiirka iyo fahamkiisa. Marka raawiga inuu qirto waa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa wax booskii qirashada geli karo, muusan qirinin laakiin booskii qirashada wax geli karo oo qaraa'in iyo waxyaala baa raawigii ayaa muxuu ahay baa laga helay. Maala tusaale ahaan xadiis uu wariyey ninbuu ka wariyey, kadib marka la weydiiyo la yidhi ninka aad ka wareysay sheekhaas yacni ma toosa uqa ma ka wareysay masakada, marka la weydiiyo waqtiga asaga u dhashayna waxaa la ogaadayba inuu yacni sheekh uu ka warinahay kadib markuu dhintay kadib inuu dhashayba asaga uusan soo gaarinba.
Marka taa kaleeto uma baahna marka inuu mawduuc miya xadiidka ama saxiixa in la yidhahdo, maxaa yeelay sheekhu wax ka warinahaya markuu geeriyoodo kadib, hadduuba dhashayba asaga xadiidka ka warinaya sheekha, dee markaa waa iska cadday, soo ma? Waa iska cadda. Taariikhdan waxyaalaha ugu muhiimsan oo lagu gartaa xadiidka mawduuca ay ka mid tahay. Saas darteed Imaam Sufyaan Athawri raximahullah waxaa laga sheegay inuu yidhaahdo: "Lama istacmala ruwaatu lkadib istacmalnaa lahum bitaariikh." Markay ruwaadda ay been ay maaragtay isticmaaleen oo muxuu ahaay ay waxaana jirin ay dadka ay uga sheekeeyaan oo xadiis ay mawduuc iska keenaan, markaas anaka taariikhda ba anakana wuxuu yidhi baan u isticmaalnay buu yidhi. Waxa maadaa maqashaa, ayaad ka maqashay hebel, haye hebelka goormaad dhalatay, goormaad ka maqashay unbaa laleeyahay. Qaar badana waxaa weye waxaa la ogaaday xadiidka uu werinahayo sheekha muxuu uu ka werinahaya, masal waxuu noqday ree Yaman, asana weligiis Yamanba maba teginba, Yaman weligiis muusan tegin. Marka waa la iska yaqaanaa marka inuu xadiidka wax ay go'an yihiin, aqala shay hataa hadduu maqlay cid kalaa ka go'an meesha oo sheekhaas iyada ah iyo asaga u dhexaysa. Marka waxyaalahaasna wax lagu garta buu ka mid yahay. Waxyaalaha xadiidka lagu garto oo mawduuc inuu yahay oo dhanka u laabanahaya riwaaya, muxuu ahay, riwaayada ama marwiga xadiidka u laabanahaya, waxaa ka mid ah in fadli shay camal yar oo qofku u sameeyo inay fadli fara badan loo sheego, kadibna wax oo nusuus kale oo saxiix ah oona maaragtay arrinta ayidaysan aan lahaynin. Waxaa kaloo ka mid ah inuu wacdi iyo waciid daran uu ku soo arooray, yacni shay basiid ah oo waciid daran ku soo arooray. Tii hadda aan sheegnay wacdigii uu ahaa, wacdi inuu ku soo arooray yacni qofkii sameeyey shay basiid ah. Cagsiga waciid daran inuu ku soo arooray qofkii maaragtay shay yani iska basiid ah sameeyey. Waxyaalaha lagu gartay ka mid ah. Waxaa kaloo lagu gartay Qur-aanka iyo sunnada iyo adilada qaadicada inuu ka soo horjeedo xadiidka. Qur-aanka, nas qur'aan, xadiid mutawaatir ah, muxuu ahay, sunnada saxiixada ayuu ka hormaanaya xadiidka. Marka inuu mawduuc yahay waxyaalaha lagu gartay ka mid tahay. Waxaa kaloo lagu gartaa ka mid ah yacni in muxuu ahaaye caqliga uu ka hormaanaya, ta'wiilna uusan aqbalaynin. Marka waxyaalaha noocaas oo kaleeta oo fara badan bay culummada ay kutubtooda ay ku sheegaan. Xadiidka mawduuca ah waxa hadda alxamdulilah culummadu aad bay ugu shaqeeyeen. Saddex nooc boo kutubta ka mid ah, yani anwaac kutub badan bay ka qoreen. Weliba kutubta laga qoray saddex nooc bay u qaybsantaa: kutub qeexaysa oo caddaynaysa qawaacidda iyo dawaabidda lagu garto xadiidka inuu mawduuc yahay, xadiidka inuu mawduuc yahay, kutub qeexaysa oo maaragtay dawaabid u samaysay oo qawaacid u samaysay oo muxuu ahaaye shuruud iyo waxyaalo fara badan iyo yacni qawaaciddii lagu garan lahaa xadiidka inuu mawduuc yahay kutub laga alifay, oo uu ka mid yahay kitaabka la Alwadcu fi lxadiid oo iska leeyahay sheekha caamka la yaqaano ee Cumar Fallata. Waxaan umalaynaa laba majal meelahaas inuu yahay, qawaaciddii iyo dawaabidii iyo xadiidka inuu mawduuc inuu yahay iyo wixii lagu garan lahaa cilmi cumuuman ku yani amhiladii iyo waxaa iyo buu keenaya Alwadcu fi lxadiid Cumar Fallata. Waxaa kaloo ka mid ah kitaab kaloo asan Alwadcu fi lxadiid la yidhaahdo oo uu qoray nin la yidhaahda Cabdilmaajid Alguuri, weliba kaa-ida amhiladu iyo aad u badiyey, muxuu ahaa, iyo dawaabidda aad fara badan ayuu keenaya, waana mukhtasar oo muhiim ah midka Cabdilmaajid Alguuri waxaa la yidhahdaa Alwadcu fi lxadiid. Waxaa kaloo ka mid ah Alwadcu fi lxadiid annabowi oo nin asagana la yidhahdaa Doctor Cumar Sulaymaan Ashqar, asagana waa baabka saddexda kitaab iyo wix lamid ah. Waxaa waye asaga waxay ku alif mawduucooda waa maxay? Qawaacidda iyo dawaabidda iyo xadiidka inuu mawduuc yahay waxyaalaha lagu garto. Qaybta labaad waa kutub ka hadlaysa in xadiidka muxuu ahaaye ragga dejiyey baa laga alifay, wadaacinta iyo muxuu ahaye asmaadooda iyo maxay yihiin iyo anwaacdooda iyo waxaa la yidhahdaa kutub alwadaaciin, ragga wadaaciinta xadiidka beenta sameeyey, yani kutubtii muxuu ahaye kutub laga alifay weeyaan, oo uu ka mid yahay kitaabka la alkashf alxasiis canman rumiya biwadci alxadiid, Burhaandiin Alxalabi baa iska leh. Kitaab asana kitaab weyn weeyaan. Waxaa la yidhaha Alkashf alxasiis canman rumiya biwadci alxadiid. Waxaa kaloo ka mid ah asana Lumac fi asmaa'i man wadaca oo asana khadiib muxuu ninka uu iska leeyahay, cafwan, Jalaadiin Suyuudi oo asana uu leeyahay kutubta iyadana alwadaaciinta. Waxaa kaloo ka mid ah asana Kitaab kaloo asana Taariikh Alkadaabiina Walwadaaciin inuu hafalayna asagana Ibnu Shaahiin, oo Ibnu Shaahiin asagana uu iska leeyahay, waa kitaab asagana. Waa Ibnu Shaahiin, waa nin mutaqadim ah, asmaadooda iyo waxaasuu ka hadlaya asagana. Waxaa kale nooc saddexaad ah axaadiista mawduucada ah, kutub lagu aruuriyey, kutub lagu aruuriyey oo maaragtay xadiidka inuu mawduuc yahay kutub lagu aruuriyey. Waxaana ugu mashhuursan kitaabka la yihahda Alwadcu fi lxadiid Ibnu Jawzi iska leeyahay. Waa malayn kitaab 7 mujalmiya meelahaas taqriiban, hadduusan ka badnayn weeyaan. Axaadiista mawduuca oo dhan baa lagu aruuriyey, iyo walow culammada ay mulaaxadaad ay ku haystaan oo ay yidhahdeen qaarkiis xadiis saxiix uu kusoo daray oo qasar hata xadiis saxiix Muslim baa ku jira. Iyo almuhim cumuuman dhowr boqol, 300 taqriiban axaadiisa baa lagu yar haystaa. Laakiin kitaabka mawduuc waxaa asal u alifin yahay muxuu ahay axaadiista mawduucada ah. Waa badan yihiin noocaas, kutub aad u fara badan baa nooca laga qoray. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabka la yihahdo Tanziihu Shariica oo asana Ibn Caraaq uu leeyahay, Juzajani asana kiisa Alabaadiil Walmanaakiir iyo kaas asana baa ka mid ah. Marka saddexdaas noocba culummada waxay aad bay ugu dadaaleen inay xadiidka mawduuca usan u dhuumanin ummadda, usan u dhuumanin qofka. Marka intaa kadib garan waaye ee wixii maaragtay mawduuc qaala rasuul iska soo yidhaahdo oo muxuu ahaaye de markaa iyada waa dhibaato kale. Markaas sida nin baa haddan ka hore baa waxaa la yidhi, asagoo xadiis mawduuca daliilsanaya baa waxaa la yidhi: "Sheekh, xadiidka aad daliilsanaysa waa mawduuc, wax calaaqa oo islaamka iyo diinta kuleeyahay ma jirto, laa asla lahu," baa lagu yidhi. Markaasaa laa asla lahu wuxuu u fahmay marka inuu maaragtay meeluu ku qoran yahayba ma laha inuu lagala jeeda. Markaas wuxuu yidhi: "Laa asla lahu saa u dhihi kartaan," buu yidhi, "kitaabka ka la yidhahda Almawduucaat Alkubra Ibnu Jawzi aan kala soo baxay," buu yidhi. Xadiidkan waa kitaab loo alifi axaadiista almawduuca ini si ummadda ayn ugu khaldamin in maaragtay lagu aruuriye axaadiista mawduucada ah ee lagu aruuriyey kitaabka. Marka waxay marka caddayn u tahay marka ummadda kutubta culummadu markay ka shaqaynayaan oo qorahayaan oo nooca halka dadaalka samaynayaan, waa inayn dadka ku khaldamin, inayn ku khaldamin oo axaadiista mawduucada ah ayna maarata u qaadan inay xadiista xukunkiisa kuu saaray xukunkiisa. Culummada islaamka waxay yidhaha horta waxaa laisku waafaqsan yahay kabiira min alkabaa'ir inuu yahay, waa ijmaac, kabiira min alkabaa'ir inuu yahay, oo rasuul sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari," soo ma? Waa xadiis mutawaatir ah, soo ma? Akthar min 80 saxaabiyan baa laga wariyey. Ayib, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi waa xaaraam uu yidhi sharcan biijmaaci man yuctadu bihi, ilaa wuxuu yidhi wuxuu ka soo reebay karaamiyada iyo bacd almutasawifa ayuu ka soo reebay oo yidhaahdeen fi targhiib watarhiib waa loo daliilsani karaa. Qaar suufiyada ka mid ah waxay yidhahdeen inuu maaragtay targhiib wa tarhiib waa loo soo istishaadsan, waa loo soo daliilsan karaa. Waana khada faaxish buu yidhi. Muxuu ahay arrinkaa iyada muxuu ahaa Ibnu Xajar, Xaafid Ibnu Xajar? Sababta waxaa weeyaan targhiibka iyo tarhiibka laftooda ayaa axkaamta shareecada ka mid ah, axkaamta shareecada bay ka mid yihiin. Waxayna isku waafaqtay buu yidhi ummadda inay maaragtay min alkabaa'ir ka mid yahay. Abu Maxamed Aljuweyni asaga waaba muxuu ahaay waa ku fogaaday oo ku baaloqooday, wuxuu yidhi waaba gaaliysay asaga qofkii Nabi sal ly slam ku been abuurta awooba gaaliyeysiiba. Marka laakiin waxaa la isku raacsan yahay oo culammada ijmaac ku tahay xadiidka mawduuca warintiisa inaan la ogoleen, iska daa lagu camalfale, warintiisa inaan la ogoleen ilaa libayaanihi wa ilaa libayaanihi. Maxay isku waafaqsanta ummadda? Xadiidka mawduuca ku camalfalkiisa iska daa, hataa warintiisa in dadka loo sheega maaragtay lama ogolo ilaa inaad dadku caddaynaysa inuu mawduuc yahay. Sida hadda culummada haddaan ka sheekaynaynay oo kutubta ka qortay oo dadku caddaynaysa inay xadiidka inuu mawduuc yahay, soo ma? Inuu mawduuc yahay. Sidaa kale dad hadda u sheegaysa ood maaragtay ood ka maaragtay xadiidka inuu mawduuca dad u akhrinaysa ama aad dad maaragtay ka maaragtay u bayaaninaysa, markaasaa in la wariyo la ogol yahay. Laakiin in lagu camalfalo iyo in la wariye inta dhan lama ogolo. Wix intaa ka badan insha Allahu mawduuca waa xadiidka mawduuca waa maado mustaqil ah oo muxuu ahaay kuliyaadka takhasuska si gooniyahan loo daraasay oo muxuu ahaay Ka madax binaan oo ka gooni ah muxuu ahay culuum alxadiista kale ama mustalax xadiiska, yani mustalax xadiiska aanu lagu xisaabaynin, waa ka maad ahaana loo daraaseeya. Marka culummada islaamkana aad bay ugu shaqeeyeen. Walkadibu almukhtalaqu almasnuucu, walkadiba xadiidka beenta ah, almukhtalaqu kan la abuurt, walkadibu xadiidka makduubka ama beenta ah ee almukhtalaqu ee la been abuurtay ama la abuurtay, almasnuucu ee la samaystay, cala nabiy nabi sal ly slam lagu samaystay, dushiisa lagu samaystay oo lagu abuurtay, fadalika xadiidka noocaas oo kaleota oo xadiidka noocaas oo tilmaamaha leh almowduuc mowduuc baa loo yaqaanaa, mowduuc baa la yidhahdaa. Waqad atat kaljawhari almaknuuni samaytuha manduumata albayquuni fowqa athalaathiina biarbaci atat aqsaamuha. Miyuu idin qor idinka mise abyaatuha? Aqsaamuha soo ma dadka qaarna waxaa weeyaan abyaatuha u qoray. Uma bikhayrin khutimat. Wuxuu yidhi mualifka raximah tacaala: waqad atat way timaaday manduumadii kaljawhari xaal ay maaragtay jawhar ay lamid tahay, almaknuuni la qariyey, la ilaaliyey. Samaytuha waan ku magacaabay buu yidhi manduumadaas manduumat albayquuni, ama muxuu ahay nadmigaas ama jawhartaas manduumat albayquuni, manduumada dheh manduumat albayquuni, bayquuni kii loo nisbay ama tixi loo nisbay bayquuni baan ku magacaabay buu yidhi. Fowqa halaathiina xaal ay ka sarraysa muxuu ahay 30 30 biarbacin afar, afar ba waxay ka sarraysaa, maxaa soddonna maxay ka sarraysaa afar, maxay noqotay markaa 34. Ama waxaad dhihi kartaa atad way timaadi dheh, atad way timaadi manduumadaas aqsaamu aqsaamteeda fowqa halaathiina 30 xaal ay ka sarraysa biarbacin afar, afar 30, 30 xaal ay afar ka sarraysa bay manduumadaas ay ku timaada aqsaamteeda. Uma intaa kadibna bikhayrin khayr baa khutimat lagu khatimi, wanaag baa lagu khatimi. Mualif raximah llahu tacaala khaatimada wuxuu yidhi waxay ku timaaday buu yidhi manduumadan si idoo jawhar oo kale ah. Jawharta waxaa weeyaan waa haddee waxyaalaha qaaliga ah oo muxuu ahaaye waad garanaysaan. Ool maknuuni wuxuu ka wadaa yacni wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aad bay u qiimo badan tahay oo maxaa yeele jawharta markay gal ku jirto oo muxuu ahaaye ay yacni shay kale ku hoos jirto iyo markay banaanka taalla waxaa weeyaan isku mid maa soo ma oo sihi xagga jamaalka, xagga muxuu ahaye quraxda, xagga muxuu ahay yani waa ka duwan tahay, waa ka duwan tahay iyo dhalaalka iyo waa ka duwan tahay. Marka wax shay kasta markuu yani shay yani gudaha ku jiro oo wax kale ka koreeyaan waa ka duwan yahay markuu banaanka yaalo. Waxaan ku magacaabay uu yidhi manduumat albayquuni. Bayquuni hadee waa nisbatan ila almu'alif weeyaan, saasuu ku magacaabay, magaciisana khilaafka ku jiro waan soo sheegnay. Kadibna wuxuu noo sheegay inay abyaaddeeda tahay 30. Atat aqsaamuha ayaa hadda aniga ii qoran, aqsaamteeda waa abyaadeedana waxaa munaasabe, laakiin aqsaamteeda inaan nanoan soo ma aqsaamteeda maqaheed may abyaad waa maxay? Abyaad waa maxay? 34 miya? Ayib, laakiin anwaacdeedana 32 soo ma? 32. Marka abyaadda ku munaasaba soo ma? Marka abyaadda ku munaasaba haddii lagala jeeda muxuu ahaaye abyaadda kitaabka haddaa lagala jeeda in la yidhaha abyaatuha oo waana sidaas hadda 34-tu waa sidaas, saasuu kala jeedaa. Laakiin haddii anwaacdu kala jeedi lahay, aqsaamta hadduu anwaacda kala jeedi lahay, muxuu dhihi lahay? 32 soo ma? 32 ay markaa noqonayaan. Uma intaa kadibna wuxuu yidhi bikhayrin khayr iyo ama wanaag baa khutimat lagu khatimi. Marka waa baraacate baraacat ikhtitaam soo ma? Inuu kitaabku u dhammaado wax tusinahay. Culamada qaar waxay yidhahdeen bikhayrin khutimat waxaa weeye asalaatu cala rasuul sala allahu alayh wasalam baa kala jeedaa, oo muxuu ahay khayr albashariya oo Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam ama khayr makhluuqaat oo kala jeedaa ay yidhahdeen. Waqad atat way timaaday buu yidhi mualif raximah tacaala manduumada kaljawhari xaal ay lamid tahay jawhar almaknuuni ee la ilaaliyay ma la qariyey. Samaytu waan ku magacaabay buu yidhi manduumadaas manduumat albayquuni, tixi bayquuni loo nisbeeyey ama manduumat albayquuni. Atat way timaaday aqsaamu ama abyaada, abyaatu abyaadeeda waxay ku timaaday fowqa 30 xaal ay ka sarraysa 30 biarbacin afar. Uma intaa kadibna bikhayrin khayr ama wanaag baa khutimat lagu khatimay.
Mualifka raximah llahu tacaala kitaabkan oo muxuu ahaaye qabuulka faraha badan uu Ilaahay uu siiyey, oo muxuu ahaaye bayna almashriq walmaqrib meel kasta yeelo, oo dalabat alcilmiga ay maaragtay iska dhexlaayeen ilaa waqtiga mualafkiisa uu qoray, intaasoo dhan muxuu ahay ajir iyo xasanaad Allah siiyo, ajirkiisa muxuu ahay Allah badiyo. Annakana wixii aan ka jebinay oo muxuu ahay ama aan sabqu lisaan uu noogu dhacay, marka Allah naga dhaafo. Mid maaragtay lagu intifaacana muxuu ahay Allah ka dhigo, oo muxuu ahay Allah noo barakeeyo. Intaas waxaan kusoo gabgabeyneynaa manduumadii ama taxi manduumat Albayquuni, oo muxuu ahay aan soo wadnay 10 cashar, casharka ugu dambeeyey ah. 9 cashar baan soo wadnay, hadda caawa casharka ugu dambeeyey oo 10aad. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.